Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah aleh wasalam. Magacay waa Bootaan Axmed Bootaan, waa guddoomiyaha degmada Buraan, ahna duqa degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Buraan, ahna duqa degmada Buraan ee gobolka Sanaag. Runtii waxaan halkan u nimid maanta iyo shalayto oo aan ciidanka u keennay qalab muhiim ah oo u baahnaa, laakiin intaan soo soconnay waxyaabo fara badan oo aad moodid inaan lagu baraarugsanayn ayaan soo aragnay. Waxaa ka mid a in magaalada meel u jirta 30 kilomitir oo aad ku iman karto 10 daqiiqo aad ka soo laabanaysid 6 saacadood wakhti la eg, ood soo maraysid waddo aad rafo ah oo u daran haddii qof dhaawac u yimaado meel la marin karo ayaan ahayn, oo gaadiidkii u daran oo aad iyo aad u fog. Sidaa daraaddeed suurtagal ma aha in albaabka Laascaano laga soo galo u xirnaado. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu boorinayaa bulshada halkan isugu timi ee Hiil Walaal in ay si emergency ah albaabka bariga ee Garoowe iyo magaalada Laascaanood ay si deg deg isugu furmaan. Arrinkaas waa arrin muhiima, mana wax afka laga qabsan karo, mana wax indhaha laga qabsan karo. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loomana dul qaadan karo in qof dhaawaca ama qof dan gaara leh inuu jidkaas 6 saacadood wakhti ku lumiyo, isaga oo 10 daqiiqo ku gaari kara meesha uu rabo. Saas daraaddeed aad baa u mahadsantihiin, ha la dadaalo. Kolley waxaan warkii ku soo gebagabinayaa, hawsha way dhammaan doontaa. Soomaali waa Soomaali. Soomaali meel ay joogtaba waxaa la rabaa inay midnimada iyo dadnimada iyo wadaninimada Soomaaliyeed loo wada halgamo, insha Allahu tacala. Wixii Soomaali diidana waxaan leenahay ogolaada dadkiinna iyo dalkiinna, idinku aan meel gaari doono, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye colaadan waa dhammaanaysaa. Dadkan waa ehel, waa walaalo, waa habrowdaag, waa ilmo abti, ilmo eedo, wa kulli waa ilmo ayeeyo, wax walba isu yihiin. Saa daraaddeed ciidankan la soo khalday ee aan ognahay inaysan hadda niyad haynin, waxaan ragga reer SSC kula dardaarmaya ninka la qabto in si fiican loola dhaqmo, ninka dhaawaca ah in la daweeyo si fiican loola dhaqmo, ninka is soo dhiiba in si fiican loola dhaqmo, inaan la samaynin khalad iyo jirdil iyo xadgudub. Xuquuqul insaanka waa in aad u ilaalinaa. Sidaas si la mida waxaan ka codsanaynaa nimanka la soo khalday ee moralkoodu maanta aad u liito oo xaaladooda adag tahay inay dadkooda iyo dalkooda la jaan qaadaan. Waxaan kaloo insha Allah ku boorinaynaa inay si fiican oo dadnimo leh oo iimaan leh oo wadaninimo leh oo soomaalinimo leh ay si nadiifa iyagoo caafimaad qaba ay u baxaan. Haddii kale dee waxbaa dhici doona, insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaya runtii dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha, salaadiinta, dhammaan bulshada, si gaara Master Qalas TV. Aad iyo aad baa mahadsanta, insha Allahu tacaala.